Baskoodana ku dhufo. Wakaa. Saasay kugu baxaysaa.
Wallaahi waxban moodaaba shirkaddu inay aniga keligay un ii soo dejisay danta weyne aan ka gaadhay.
Shirkaddan Somgas alaabtay keentay iyo qiimo dhimistay samaysay ay aad noo anfacday.
Maanta laga bilaabo Gabiley marti ugama noqon doonto gaaska in Hargeysa looga keeno. Waxaan ugu talagalnay gobolka in $20 oo discount la siiyo oo macnaheedu
Waxaanu nahay annagu adeegayaasha bulshada, baahida marba dhinaca ay ka jirto.
Mashruuca badbaadada deegaanka ayaa maanta laga daafuray magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo halkudhig looga dhigay "Dabkii laga raysay deegaankiina badbaad". Waxaa maanta xadhigga laga jaray xafiiskii Somgas ku yeelan lahayd magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana xadhigga ka jaray xafiiskaasi barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madaxda shirkadda Somgas iyo sidoo kale Telesom Group oo uu hogaaminayo mid ka mid a madaxda sare ee Telesom Group, Cabdisalaan Ismaaciil Aadan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Somgas ee Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley, cuqaal, salaadiin, martisharaf, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay madasha lagu daafurayay maanta shirkadda Somgas xafiiska ay ku yeelanaysa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ka qabsoomay Hotel Taj Plaza ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose, sidoo kale agaasimaha waaxda deegaanka ee wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland, isuduwaha deegaanka iyo marti kale ayaa iyaguna kulankan ku sugnaa. Waxaana dhammaanba marti sharaftaasi ay soo dhoweeyeen in shirkadda Somgas ee laga furay Gabiley ay wax weyn ka bedeli doonto isticmaalka dhuxusha, islamarkaasna ay badbaado u noqon doonto deegaankii dhuxulaha laga shidan jiray. Kadii ugu horreysay xafiis ka furata magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo weliba xarunta dhaaminta gaasta oo markii hore loo tegi jiray caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa, balse maanta xafiiskii iyo xaruntii dhaaminta gaaskaba laga furay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Ma aha markii koowaad ee ay gobolka ay ka furto mashruuc caynkan oo kale ah. Hore waxaanu ka howlgallay hudheelada ku yaalla magaalada Gabiley oo aanu siinay sad bilaasha oo ahaan 20 kiilo qaada iyo shooladii aanu siinay. Maanta waxaa si rasmiya uga shaqaynaya gobolka Gabiley dhammaan gaadiidkii kala duwanaa ee shirkadda Somgas. Waxaad ka dalban kartaa call centerka Somgas oo aad garaacayso 133.
Maantoo kalena run ahaantii waxay ku beegan tahay markii shirkadda Telesom timi Gabiley bishii Disembar kun iyo sagaal boqol iyo waxayd 99-kii bay ahayd. Marka horta farxad gaar inoo taho maantana wanagaa Somgas ka daahfurayna oo Telesom Group way sii hana qaaday. Markaa dadweynahana waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxay ahayd uun dadaalka iyo soo waditaankunbay ahayd oo maantana waxay noo diyaara shawlado badan oo qiimihii laynoo jabiyey.
Weyaan horta haantan iyo faa'iidaday leedahay waxa weeyaan, horta haantan waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan bulshooyinka Gabiley oo maxay hayday loo sameeyey qiimo dhimis aada u ballaadhan oo loogu talagalay in 50% haantaa ay maxay hayday ku 50% laga dhimay oo haantaa $20 ku iibsan doonaan, halkay markii hore ka ahayd $40. Marka haantani waxa weeyaan waa haan shooladeedii wadata oo isku dhammaystiran. Lixda gobol ee kale waxa weeyaan waxaanu lahayn dhaamin baanu ka samaynay, xarun weyn oo maxay hayday laga dhaamiyaanu ka samaynay. Iminka waa gobolkii toddobaad eenu soo gaadhno gobolka Gabiley. Markaa waxaan rajaynayaa insha Allah inay dadweynuhuna aada uga faa'iidaystaan.
Safetygeedu bahashan waa boqolkii waxa weeye kunkiiba waa 999. Waxaa keliya ee qofka laga doonayaa inaanu xidhanin dhar kolka uu gacmaha la gelayo, dhar gubanayo waa inaanu xidhanin, oo iyadaaba ka wanaagsan dabka kale. Dabka kale hadduu qofku satam xidhan yahay oo uu dab shidanayo, ololku meel dheer buu ka soo gaadhayaa, tani sare uga baxaysa.
Shirkaddan maanta la daafurayo ee Somgas waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa. Sidaan la soconno dee deegaankeenii iyo dhirtii la shidanayey ee ciidhi badan bay xaqiiqatan ku jiraan. Haddaad u baxdaan meelaha miyiga ah, waxaa is weydiinaysaa xaggee bay talow dadku hadda ka soo shidaan oo ka keenaan. Degaankeenna way ka dhammaatay dhirtii waaweyneyd, waxaana sabab u noqday uun ganacsiga laga ganacsaday dhuxusha oo baahideenna lagu saleeyey. Waana muhim in dee dhirta la badbaadiyo. Saa aawadeed waa soo dhoweynaynaa Somgas.
Muddo 9 sannadooda aan ku shidi jiray. Dabeedna Somgaastan waan ka biqi jiray anuka Xaliima ahaan. Ku yaroo hudheer leh oo Haybe laydhaa ayaan ugu tegay isagoo shidaya. Dabeedna waan weydiiyey, waxaan ku uhi: "Hooyey, bahashan waan ka baqayaaye, Dee seebaan u shidaa? Wuu ii sheegay, maasha Allah. Maalintii wixii ka dambeeyey shawladii baan soo iibsaday, haantiina waan doontay. Cali Cabdi inanka la yidhaahdo, maasha Allah, isaguna nin mas-uulaa ayaan 11-ka habeennimo haddaan u baahdo waan garaacaa, uu gaaskaasi iga go-ano, cuntadaa samaynaya, wuu ii soo qaadaa. Taasaan saasoo kale ugu shaqeeyaa. Wallaahi waxban moodaaba shirkaddu inay aniga keligay un ii soo dejisay danta weyne aan ka gaadhay.
Shirkaddan Somgas alaabtay keentay iyo qiimo dhimistay samaysay ay aad noo anfacday. Kadib markaa waxaanu garanay maanta inaanu soo gudbino dalabkaygii noogu weynaa oo ah inaanu qaadano 50 midh oo haamaha Somgasta.
Run ahaantii anagu wasaarad deegaan ahaan haddaan ka hadallo, waa waxyaalahana farxad gelinaya si uu badbaado geedkeennu. Waxa weeyaan geedkiibaa ay badbaadinaysaa. Afar geedkii keliyaba waxa u baahan afar qof ayuu oxygeenta siiyaa sida cilmiyan lagu hayo. Marka alxamdulilah, waxaan dhiiri gelinaynaa shirkaddan iyo shirkadaha lamidaba in la isticmaalo. Iminka xaafadda iyadoo kale haddaan ka xisaabiyo, afar kiish baan bishii shidan jirna. Afartii kiish inaga xaggeena waa min $10, qiyaastii $40 bay bishii imanaysaa. Laakiin iminka waxaanu isticmaalnaa xabad haana iyo kiish dhuxuloo 2 bilooda. Marka halkaa waxaa ka baxay sideed gadbadood, hal baa soo hadhay.
Aad iyo aad iyo aad bay ugu fiican tahay in guryaha iyo shaqada iyo wixii wax la karsanayaba iyada ugu nadiifsan, ugu hawl yar, maxaanku idhahday, uguna kharash yar xagga dhuxusha marka la eego. Dhinaca kale dee bay-adda aynu ku nool nahay badbaaday u baahan tahay, oo bay-addu haddaanay badbaadsanayn dee dhaqaalay inoo badbaadinaysaa, sidii halkan ay Fadxiye ka sheegtay.
Soo dhaweynayaa Somgas in laga furo ama adeegii Somgas la ballaariyo oo gobolka Gabiley la keeno. Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahay dadka dadaalka faraha badan loogu jira in Gabiley wax kasta laga helo ama adeeg kasta Gabiley laga helo, la helo Gabiley camiran. Gaaskuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dee nolosheenna inoo sahlaya ama fududeynaya.
Gobol ahaan iyo ka qaran ahaanba in aynu runtii ugu yaraan horta isticmaalkii gaasta aynu qabatinno oo aynu yarayno ficiladii kale ama isticmaalkii kale ee geedaha iyo dhuxulaha, inaynu ku bedelno gaas isticmaalnaa wax laga maarmaana, waana shay daruuriya. Shirkadda aad baynu usoo dhaweynaynaa guud ahaan adeeggaa inay soo kordhisay, qaranka kusoo kordhiso, si gaaran inay gobolka keento. Waxaan u arkanaa in ay faa'iido badan ku jirto.
Annaga ka mas-uuli ahaanna way nooga duwan tahay inay timaado Somgas Gabiley inay timaado. Laba sababo dartoodba way nooga duwan tahay, oo marka annagu nahay mas-uuliyiinta Gabiley, waxaanu ka fikirnaa inaan sameyno shaqo abuur iyo in dhalinyarada reer Gabiley helaan shaqo si ay u degaanaadaan, u joogaan deegaankooga.
Baashan horta waxay yaraysaa qiiqa hawada lagu sii daayo, oo waxaynu ognahay dhuxusha lafteedu waxay ka qayb qaadataa in ay hawada wasaqayso. Sida hore loo sheegay, caafimaadka bulshada aad bay uga qayb qaadataa. Baan u bogaadinaynaa shirkadda Telesom Group iyo Somgas madaxdeeda.
Waxaan isku bushaaraynayaa shirkadda Somgas ma aha markii horeysay ay timaado gobolka. 2018-ka ayay timid, ilaa hadda adeegeedu waa ka shaqeeyaa. Maanta laakiin waa laba kaclayn. Waxaanu ka furnay xafiis suuqa. Waxa kale ood maanta gobollada dalka kala siman tihiin, waxaanu furnay meeshii laga dhaaminayay gaaska. Waxaa tihiin gobolka toddobaad. Awal lixda gobol iyo waxaanu ka shaqe ayaanu ka shaqayn jirnay, idinkuna waa kusoo biirteen. Waxaa la idiin keenay kaydkii gaaska, oo awal waxaa laydinka soo dhaamin jiray Hargeysa amba Boorama, laakiin maanta laga bilaabo gaasta iminka haamiina ku jirta waxaa laga soo dhaamiyey xarunta Gabiley laga dhisay oo ku taala halkan Telesomta leerhkeeda laga soo shido ayaa xarun laga sameeyey. Taangigii baa la dhigay, dhammaan systemkii oo dhan baa la dhigay. Inama deegaanka ah baa dhaaminaya oo la tababaray oo aqoontaas soo xambaaray. Maanta laga bilaabo Gabiley marti ugama noqon doonto gaaska in Hargeysa looga keeno. Haanta yare maanta idin hor taallaa waxaa la yidhahdaa haanta magaceeda Isku Filan baa la yidhaahdaa. Showladii weyneed uma baahna, way isku rakiban tahay. Marka awal waxaanu siin jirnay $40, waxaan ugu talagalnay gobolka in $20 oo discount la siiyo, oo macnaheedu noqonayso 50% ayaa laga daayey. Haamaha la qaybinaya cadadkooduna waa 500 oo haamood oo loo baahan yahay inay 500 oo qoys ay ka faa'iidaystaan.
Telesom Group Sidii markii hore laydiin sheegay, muddo rubuc qarniya ayay dadka u shaqaynaysay. Waxaanu nahay annagu adeegayaasha bulshada, baahida marba dhinaca ay ka jirto. 24 sannadood ka hor ayaanu Gabiiley nimid. Waxaan filayaa maanta inay ku buuxdo sidii Maxamed sheegay. 24 sanno ka hor baahi Gabiiley taallay iyo dalka ayaanu wax ka qabannay. Maanta waxaanu u joognaa mid ka mida baahiyaha gaasku hore uu uga shaqaynayay Gabiiley. Gabiileyna waxay la mid tahay dalka oo uu gaasku hore uga jiray, laakiin maanta waxa cusub waxa weeye in xafiiskii rasmiga ahaa iyo adeeggii rasmiga ahaa oo agent baa awal ka shaqayn jiray, xafiiskii rasmiga ahaa laga daahfuro gobolka.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ka degma ahaan, anoo ku hadlaya magaca fulinta ama dowladda hoose ee Gabiley, barnaamijkan Somgas oo ah runtii wax aad iyo aad ugu muhiim ah deegaanka iyo cimilada. Runtii Gabiley waa degmo cagaaran, ka kaloo deegaan hoos ahaana waxaanu ka shaqaynaa cagaarinta Gabiley. Marka runtii waxa weeyaan Somgas waxay dhimi doontaa waxa weeyaan in geedaha la jaro, oo taasoo keeni karta waxa weeyaan cimilada oo aad iyo aad mataqaana isku beddesha. Markaynu afar geed badbaadino, waxa weeyaan guri walba afar geed badbaadiyo, runtii waxa weeyaan ka degma ahaan dhirteenna cagaaran way badbaadaysaa.
Waxaan jeclaan lahayn inaynu dadaalka halkaa ka wadno, inaynu ku dadaallo inaynu iibsanno gaaskaa cusub ee laynoo keenay oo wax weyn macal guryaha, adeega guryaha oo jaqafkii lala wareegayay waynu ka raysan doonaa baan filayaa. Oo iminka gaaskaa yar markaad gurigaaga iska dhigato, cidna u baahan maysi, jaarna loo wareegi maayo.
Waa Yaalla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.